Qodobka koowaad, camal walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola yimaado wuxuu ku asaxaa asaga in loo gooni yeelo, ikhlaas. Salaadaada, soonkaada, sadaqadaada, xajkaada, qur-aan akhriskaada aada la imanayso, Ilaahay keligii ha loola jeedo, asaga ha loo saafigareeyo, ikhlaas ha lala yimaado. Acmaasha qiimaha badan ee quruxsan yaan loola imanin ha lagaa sheego hebel waa cibaado badan yahay, waa qur-aan akhris badan yahay, wuu salaatuleyl badan yahay, wuu soo jeed badan yahay, wuu soom badan yahay, ha lagu yidhaahdo waa inaysan kaa noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii waa inaad oola jeedo inaad wax kaga hesho asaga agtiisa, raallina uu kaaga noqdo. Kaasi riyaa baa la yidhaahdaa. Ha lagu arkanayaysan kaa noqoninoo waa sumco, sumca loo yaqaana, ha lagu arko, ha lagu maqlo. Riyaaga iyo sumcaduna waa un isku cudure, wax yar baa u dhaxeeya. Riyaagu wuxuu yimaadaa marka lagu eegayo adoo iska tukanhayo salaadaan qiimo badnayn tukanhaya, iyo waxaad aragtay nimaad xurmaynayso ama sheekhaad jeceshahay ama waayeel xaggoo kale kaa fiirinaya, markaasaad rukuuc quruxsan iskala jiiday, sujuudi sugtay, qurxisay. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Riyaa baa la yidhaahdaa. Ha lagu arko weeye. Waa marka aadamu uu ku fiirinayo inaad camalka qurxiso, qurxin marka hore uusan lahayn, riyaa baa la yidhahdaa. Waa mid aafa ah oo baabiya acmaasha. Sumcadu ayadu waa maxay? Xalaa kalaad talaatuliil tukatay adoon cidna ku ogeyn, wax kaa warqabana uusan jirin, oon Alla ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaad jeclaysanaysaa salaatuleylkaadii xalay in la ogaado. Waxaad leedahay xalay 9 saac eygii dhawaaqaya muxuu lahaa, muxuu ahaa xalaygii? Ey baa laga seexan waayaad leedahay. Maxaad u jeeddaa? La socdo waan soo jeeday wey, xilligaa waan tukanayay, la socdo wey. Waxaad dhihi khamiistii isniintaa matalan soontaa, alla un baana ku og. Waxaad jeclaysan aadamuhu inay ku ogaadaan si lagugu qadariyo ama koobka shaha lagugu shubo ama lagugu tixgeliyo matalan. Markaasa waxaad odhanaysaa soonka aan lagula soomaynin wax ka dhib badan weligay ma arag. Soonka ramadaankii la wada socdo waa dadka maba dhibaad leedahay, laakiin keligaa soon waa dhibaato. Bimacnaa waa maxay? La soco hebel waxbaan ku dheerahay wey, anugu waxaan soomaa khamiistii iyo isniinta iyo ayaamulbiidka iyo howlahaas anugu waa beegsadaa wey. Kaa waxaa loo yaqaanaa camalka Ilaahay dartii aad oola timid ee si sir ah oo qarsoon aad oola timid, ee xaggana aad sheegayso, xaggana aad jeceshahay in la ogaada aad jeceshahay, kaana waa aafo. Qodobkaasi oo Ilaahay in camalka loo saafigareeya, muslimiinay iska ogaada. Ilaahay dartii baad u tukateen saan rajaynayno, u soo soonteen, sadaqaad badan u bixiseen, riyaaga iyo sumcadaha laga ilaaliyo. Haddii riyo iyo sumco camalku uu galo, camalkaas Ilaahay aqbali maayo. Ilaahay waa aqna shurakaai can ashirki, camalan asaga loo gooni yeelin. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Salafku badankood waxay ku fasireen shirkigaas inuu yahay shirkiga asqarka iyo riyaha iyo sumci wixii la halmaala ah. Ha laga ilaaliyo acmaasha. Hadduu galana camalkii waa dumiyaa, sida xarku uu geedaha u dumiyo, liintuna caanaha u kala goysu camalku u kala goynaya. Qodobka labaad ee khatarta ah ee asaguna camalka baabi'iya waa midka loo yaqaano cujbiga. Camalkaa asaxay oo si fiican oola timid oo riyo iyo sumcaba aad ka ilaalisay ayaa intaad adugu ka daba tagtaad duminaysa, oo seed u dumin oo u baabi'in, cujbi baa ku geli, camalkii aad qabatay baa kula weynaan, dadka inaad wax dheer tahay baad ismoodi, camalkii baad mahadin, waxaa ku geli ummaddu inteeda kaloo dhan waa fasahaadsan yihiin, wax ka jira waxooda lama arko, baatil bay ku sugan yihiin, adun baa ummadda ka badbaadi, jannadana ka geli, intooda kale jahanamaa loo kaxayn ama malagood baa galay. Waxaa ku gelaya ghuruur, cujbi, camalkii baad mahadin, adaa is ammaani. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ragga is ammaanay maxay dheheen? Ri isnuugtay baa dhaanta. Waa in camalkaadi kula weynaado. Nabigu wuxuu inoo sheegay cujbigu xasanaadka ayuu cunaa sida ay sida uu dabku uu xaabada u cunay u baabi'iyo.
Camalkii asaxee wanaagsanaa eed bishan oo dhan soo waday hadduu kula weynaadoo buurqaaf kula noqdo, ummaddina aad ku yeesto, aduguna aad sanka taagto, ka maxaa la yidhahdaa? Cujbi. Camalkii buu duminaya. Camalkiina labadaa ka ilaaliya. Adoo weliba salaad ley la yimid oo tahajudkii la yimid oo waxaad reebatay uusan jirin, waa inaad istuhumto oo tidhaahdo waxbaa kaa dhiman, salaaddii ma lagaa aqbalay, Soomaali adaa u liita, jamaacada masjidka ninkaa xun ma jiro. Naftaada waa inaad bahdisho, liiddo, wayba liidan tahay, Ilaahay inuu barakeeyaba mooyeene, waa inuusan kula weynanin camalkii. Laanna maba ogid ma laga aqbalay, ma ogid ma kaa soconaya, sayi-aad iyo xumaan badan ood leedahay miyaa cuni doonta mase waxuu ku tari doona, warba ooma haysid. Marka ha isla kala tegin camalkana, dib ha u fiirinin, yuusan kula weynan, ummaddana ha ku quurhsan. Cujbiga hadduu ku galo asna waa baabi'inayaa acmaasha wanaagsanayd.